Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan warbaahinta BG Media. Maayarka magaalada Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan ayaa hadda madal isu soo taagay isagoo ka hadlaya dhinaca qaaran ururinta xisbiga uu ka soo baxay ee xisbiga markaasi musaraxa uu ka yahay ee xisbigaasi Wadani. Haddaba keliya waxaynu isweydiinaynaa, maadaama uu ahaa qofkii ugu codka badnaa xildhibaanada kala duwan ama gola deegaanka degma Hargeysa ee caasimadda ah, ayaa waxaynu isweydiinaynaa qaabka qaaraanka loo ururiyo xisbiyadeena iyo subscriptionka qaabkii ayuu dhacaa, sidee ayuu markaa loo maamulaa, yaase ka mas-uula qaaraankan, siduuse ku noqonaya xubin ka mida, maadaama sharciyada inta badan asxaabta ay ku jirto marka uu yahay xisbi furan oo loogu talagalay xisbiyadii aynu kaga bixi lahayn dhinaca qabyaaladda inaanay haba yaraatee dalka Jamhuuriyadda Somaliland marnaba ka hanan qaadin. Ta uu halkan kaga dhawaaqay run ahaantiina waxaa ka qurux badnayd isaga oo markaa dib u eega qaababka iyo sida ay markaa u dhisan yihiin xisbiyadani oo aynu doonayno inaynu kaga baxno qabyaaladda, laakiin ay noqotay in aynu u banbaxno qabyaaladda oo qaybaheeda kala duwan weli bulshadu ay ku kala irdhowdo. Haddaba maayarku marka uu soo jeediyo sida caalamka in loola dhaqmo murashaxiinta xisbigiisana lagu taageero qaaran wadaagna halkan uu kasoo jeediyo, ayaa inagoon dhinaca siyaasadda qaybo kala duwan oo fikir gaara aan ku eegeyn, waxaynu eegeynaa sidee ayaad u aragtaa ama ay kuugu muuqataa qaabka iyo sida ay markaa Somaliland uga jirto habkan markaa qaaran ururinta oo noqonaysa in xisbiga iyo nidaamkiisa loo soo maro oo xubinnimada xisbiga iyo qofka markaasi taageeray ay kala baxaan. Warbaahinta BG Media oo kule, fadlan haddaad nagu cusubtay subscribe-ka ha iloobin, like ha ka tegin, commentka hoosta noogu dhaaf, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Marka la doonayo in la guulaysto, qof kastaa waa inuu yeeshaa sifo isaga u gaaro cajiib ah. Marka xisbigu meel isugu yimaado, waxay noqonnaa dadka ugu habmaamuuska wanaagsan, waxay noqonnaa qaar ismaqla, waxaynu noqonaynaa qaar meesha ay ku wada hadlayaan aan guux iyo hubitoona jirin, si markaa fariinta weyn aan isu gaadhsiino. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay kulankan inaan ka soo qayb galo. Waxaanan u doorbiday inaan kan aanan ka maqnaanin. Waxaanu aaminsannahay in xisbinimadu ay tahay wax la wada leeyahay, waana waxyaalaha ummadaha baabi'iya marka xisbiga cid gaara ay taageerto. Waxaynu doonaynaa wada lahaanshaha inaynu ku suuro gelino qaadhaan aynu inagu wada bixinayno. Xisbigeennuna waxaa maanta sharaf u ah inuu yahay xisbigii ugu horreeyey geyiga Somaliland ee qaadhaankiisa taageerayaashiisa iyo dadka reer Somaliland u bandhiga, si qof waliba markaas uu doorkiisa u qaato. Caawa barnaamijkan iyo halabuurkan cusub ee xisbigeena horseedka u yahay waxay inoo horseedi doontaa qof walba doorkiisa inuu ka qaato, uu qaadhaan wixii uu awoodo uu bixiyo. $1 ilaa iyo inta awooddaadu ay tahay ayaa xisbiga wax tari doontaa. Waxaa kaloo barnaamijkani faa'iido badan inoogu leeyahay, waa liis la arki doono oo la daabici doono, qof kastaana wixii uu xisbigiisa ku darsaday laga dhex arki doono. Qof walba waxaa laga rabaa maalmaha soo socda inuu qaadhaan weyn oo buuran ku shubo halkaas. Qofka halka doolar bixiya awooddiisu $1 tahay iyo qofka 1 milyan bixiya ee awooddiisu tahay, labaduba way mahadsan yihiin. Anigana halka waxba fikira ka sheegi maayo, laakiin lacag waa ku shubayaa. Weliba ciddii doonaysaa waxay doonto ha tidhaahdee, anigu ma ihi ka xoolaha ummadda intuu soo qaaday xisbigan siinaya, laakiin anigoo yar baan shaqaysto, qof noqday. Tayda aan gaarka u leeyahay ayaan xisbigay ku barbar istaagayaa, insha Allahu tacaalana. Liiskan waa layga dhex arkayaa iyadoo buuran oo weliba ay tayda tahay. Waxaan xubnaha kale xisbiga iyo taageerayaashana ugu baaqayaa, qof kastooba xilisa saar, qof kastooba xilisa saar.
Guul aynu wada leenahay si aynu u keenno dadaalka iyo orodka iyo codbixinta iyo qaaraanbixinta intaba waynu ka wada qayb qaadanaynaa. Adeer, $1 qof waayi karaana ma jiro. Qof kastaa waa inu lacag ku shubaa halkaas weeye. Taageerayaasha xisbiga ee jooga daafaha adduunka oo dhan waxaan rajaynaynaa inay caawaba bilaabaan inay qaadhaankooda halkaa kusoo shubaan. Inaad qof u dhiibto iyadoo envelope ku jirta iyo inaynu adduunka usoo bandhigno xisbigan inuu yahay xisbi dadku leeyahay oo dadku ay soo urursadaan qaadhaanka kaambeynkiisa, oo kuwa beenta sheegayana lacag umadleeda ka lagu maalgelinayaa jawaab u dirno. Caawaynu bilaabaynaa insha Allah ilahay idinkii. Malaa nimay caadadii tahay baa dadka kale ku dhaliilaya oo ku dhaliilaya oo odhanaya xolo umadeed baa sidaa, laakiin fikriyan iyo mabdi'iyanba waddada saxdii waa tan weeye. Xisbiyada kalena waxaa looga fadhiyaa iyo ururada kale iyaguna inay keenaan qaadhaankooda halkay ka keenaan ay soo daabacaan. Xisbigeenuna insha Allahu tacaala qaadhaankiisa oo dhan halkan buu marinayaa, dadkana waynu usoo bandhigi doonaa Ilaahay idinkii wixii dadkeenu ayna siiyeen. Intaa waxaa ii dheer, guushu waxay u baahan tahay dadaal badan, waxay u baahan tahay kacakuf badan, waxay u baahan tahay nafhurus badan. Walaalayaalow, maalmaha hadhay qof kastaaba doorkiisa iyo kaalintiisa ha qaato. Guushaa la wada leeyahayna aynu ku keenna qaaraan aynu bixinay iyo dadaal aynu inagu bixinay si xisbigeenuna u guulaysto, musharaxeenuna u guulaysto insha Allahu tacala. Ilahay idinkiina waa guulaysanaya biidni Illahi tacaala. Dhexdeennana midnimaan Ilaahay inooga barayaa, wanaag baan inoo wada rajaynayaa, farxadda guusha ayaan inoo wada rajaynayaa maalin maalmaha ka mid ah inaynu isula nimaadno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maayar, waxaad samaysaa, waxaynu furaynaa session yaro fundraising qof kastaa halkaa uu ku diri karo adduunyada dadka joogiya cidda halkan joogtaa. Marka barcode-kaasi qofku zoom garaysan karaa ama number ku isticmaali karaa. Barcode-ka hadduu zoom garaysto, kamarada ku qabto.